Raxmaan raxiim. Meediyaha aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Saaka innagaa idin yeernay Aamin Ambulance oo aad garanaysaan shaqada iyo waktiga ay qabato iyo shaqooyinka ay hayso. Waad ku mahadsantihiin sidaad nogala soo qayb gasheen. Sababaha saaka aan kugu yeernay Aamin Ambulance waxa weeye runtii waa qayladhaan cabsi laga qabo adeegan inuu istaago, laakiin ma istaagi doono inta aan noolnahay, yacni dhibicda ugu dambeyso dhiigga u shubaynaa. Laakiin cabsida ugu weyn waxay tahay adeegan sidoo kusii socon karaa. Adeegan wuxuu u baahan yahay yacni maskax iyo muruq iyo maal ayuu u baahan yahay. Markaanu bilaabaynay innagaa isku tashanaynay, jeebkeenaan ku tashanaynay. Waxaan soo joognay waqti aan 100% anaga jeebkeyga ka bixin jiray, 70% aan bixin jiray, 50% aan bixin jiray. Hadda waxa weeye adeegii gawaaridiina way bateen, dadka adeegsanaya ama isticmaalayana aad u bateen, oo mujtamacu waxay u hayaan micnaha qof waliba wuxuu ku xisaabtama ambulance markay wax gaaraan. Awal waxaa la dhihi jiray ambulance haddii la maqlo qarax maa dhacay mase qofaa dhaawacmay, laakiin hadda waxa weeye hooyada fooshu hayso, ilmaha shumaya iyo qof kasta oo dhibaato caafimaad oo degdega qaba in la qaado isbitaal la geeyo. Marka maadaama uu batay adeegii, dadkii adeegsanaya ay bateen, gawaaridiina ay bateen, maanta yacni 16 ambulance oo functional aan hayno, waxay u baahatay kharash fara badan ayaa baxaya. Kharashkaa faraha badan aa baxaya waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliya inay bixiso, qof kasta oo naga mida. Yani inaga ma doonayno kharash badan oo malaayiin dollar maa waxaan rabno, laakiin waxaa la rabaa waxaan sidee ku socon karaan. Waxaa weeye baabuurta dayactiro u baahan yihiin, shidaalay u baahan yihiin, mushaarada loo baahan yahay, baabuur cusub in la gaday u baahan yihiin, kii duqoob in meesha laga saaray u baahan yihiin. Marka waxa weeye haddii qof kastoo inaga mida $1 oo bixiyo, waxaan idiin ballan qaadayaa in gobol, degmo iyo tuulo in la gaarsiin karo adeegan. Yani ma rabno, yani dadka waxaa laga doonaya marka la yidhahdo lacagaa loo baahan yahay, qofku wuxuu soo dhiganaya halka in lacag badan laga rabo, kumanaan dollar ma aha. $1 ood bixisid ayaad qofka badbaadin kartaa, $1 ood bixisid ayaad baabuur ambulance ku gedi kartaa, $1 ood bixisid ayaad qof mataqan ku dhiig joojin kartaa. Yani hadda yani waxaan rabnaa marka dhammaan mujtamaca qaybihiisa kala duwan, ganacsatada, ardayda, macallimiinta, meediyaha, yani cid kasta oo inaga mida inay ka qayb qaadato adeegan. Waxaan si gaara rabnaa inaan ula hadalno dowladda. Dowladda kama rabno oo kaliya inayna ammaanto, laakiin waxaan ka rabnaa kharashkan socda inay la wareegto oo iyadu ay bixiso, jeebkeeda ka bixiso. Waxaad ogtihiin Aamin Ambulance 12kii sano ay shaqaynaysay waxay adeeg caafimaad siisay in ka badan 30,000 oo qof ayay u gargaartay, la dhiig joojiyey, dadkaasoo ay suurtagal ahaa leh haddayna Aamin Ambulance jiri lahayn inay dhintaan. Waxay xusuusantihiin qofka gaargacan lagu qaadi jiray, gaargacan marka lagu soo qaado 5 kilomitir la rabo isbitaal u jiro in la geeyo oo uu dhiigbaxayo, way adagkeed inuu qofku noolaado. Laakiin maanta waxaa la haystaa Aamin Ambulance oo qof walba 39 soo wacayo ee uu leeyahay mataqaanaa ambulance rabaa, dhibkaana haysta. Marka ilaa 30,000 oo qof iyo in ka badan haddii la gargaaray, hadday sii jirto meeqa kun oo qof ay badbaadin kartaa? Waa in badan waay. Marka waxaad ogtihiin oo taa kasii daran adeegan Aamin Ambulance ee maanta intaasoo gawaari haysta, intaasoo shaqaalaha haysta, intaasoo agaba haysta, ma lahan space ama meel baabuurta lagu xanaaneeyo, ma lahan meel shaqaalaha lagu tababaro, ma lahan meel shifti laga galo, ma lahan meel baabuurtaas lagu baakin gareeyo. Waxaadna ogtihiin dowladda dhulka ugu badan ee gobolka Banaadir in iyadoo leedahay bannaan. Maanta guri kiraa aan ku jirna, xafiiskeena guri kiraa ku yaalo. Waxaan rabnaa dowladdu in arrimahaas oo dhan usoo istaagto oo naga caawinto. Way ku mahadsan tahay dowladdu intii ay nala qabatay iyo intii ay hore usoo qabatay iyo waxa hadda kabacdi ay qaban doontaba. Waxyaalaha hadda taagan waxaa ka mid ah baabuur ambulance oo lasoo gaday oo cusub oo tikada yaalla in canshuur dhaafkiisii 60 maalmood oo nagu qaatay. 60 maalmood wiil xafiis jooga iska dhigta meel xafiiskiisa iska dhigta warqaddii uu leeyahay maalin kasta xafiiska ra'iisul wasaare jirtaa. Markii canshuur dhaafka lasoo dhaafayna lasoo dalacay lacag ka badan lacagtii canshuur dhaafka. Taana waxaan codsanaynaa qofkii nagala qayb qaadan karo oo yacni lacagtaa naga bixi kara tikada parking chargeska, waan u mahad celinaynaa isagana. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb qaadatay jiritaanka Aamin Ambulance, aas-aasitaankeedii intii kasoo qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale u duceynayaa intii ay gargaartay oo hadda maanta ama isbitaal jiifta ama yacni ka kacday. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo yacni qayb ka qaatay Aamin Ambulance waxqabadkeedii. Hadda waxaan ka fakeraynaa dadka yacni in guryaha lagu geeyo dhakhtarka, in dhakhtarkii lasoo qaado guriga lagu geeyo, guriga lasoo daaweeyo, lagu soo daaweeyo. Waayo way adagtahay ma yacni qofkii inta lasoo qaado isbitaal la keeno. Waxaan rabnaa service intaa ka badan inaan siino dadka oo u dheeri ah.
Cunugaa xanuunsada, labaa xanuunsato, in intii lasoo qaadi lahaa isbitaalka keeni lahaa, inaan dhakhtarkii qaadno ee isbitaalka guriga ugu geyno, gurigiis lagu soo daaweeyo. Waxaan marka dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogto, degmo, gobol iyo tuulo, dal iyo dibid, waxaan ka codsanaynaa adeeggan inay ka qayb qaataan. Adeeggan inuu istaago shaqo sahlan ma ah. Waa inaan ka wada shaqeynaa adeeggan inuusan istaagin. Wax in la sameeyaa way dhib badanta, in la maintain gareeyo waxaas lahaaya way dhib badanta, in la dunshaa laakiin way sahlan tahay. Marka anaga welwelka nahaaya waxay tahay adeeggan solar ma ahan, qorax kuma shaqeeyo, kharash joogtaa u baahan yahay, kharash joogtahay shaqaaluhu u baahan yihiin, dayactir u baahan yihiin, tababaray u baahan yihiin, gaadiid cusub la gaday u baahan yihiin. Baabuurkii la gaday ee 2006dii maanta ma joogo, waa baaba. Baabuur cusubaa haddana keen, mid cusubaa la keen, mid kastoo la keeno wuu dhammaana, laakiin waxay u baahan tahay wixii wax yacni la daba jooga kharash ayay u baahan tahay. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa in Soomaalidu meel kastoo joogto, cid kastoona maqasha, inay ka qayb qaadan doonto shaqadan la hayo.
Doctor, waa mahadsan tahay. Haddii baaqiina laga soo jawaabi waayo, tallaabada xigtaa maxay tahay?
Runtii innaga waxa weeye waxaan nahay dad shaqaysto professional ah. Maalintii shaqadan aan bilaabay ilaa hadda lacagan la daba joogay, ilaa shilinka ugu dambeeya aan weynaynana waa la daba joogaynaa. Marna yacni ma ogolaan doono adeegga inuu istaago. Way dhici kartaa dadka qaar inay aaminsan yihiin in la joojina, laakiin ma istaagi doono, waan wadaynaa intii tabarteena ilaa meesha ugu dambeysa. Yacni waxaad ogtihiin adeeggan waxaa intaa dheer, adeeggan waa lacag la'aan, waa lacag la'aan. Yacni in inta adoo dhibaataysan aad soo wacatay Aamin Ambulance, ma dhici karto in ambulance la'aan kugu dhacdo. Waa lagu soo qaadaya, isbitaal lagu geynaa, isbitaalka lagaa qaada, gurigaaga lagu geynaa, waxaas dhan waa lacag la'aan. Marka waan hubaa in Soomaali badan ku baraarugi doonto. Maanta ka hor mayna maqalaan u malaynaa cabaadkeena iyo dhibaatadeena mayna maqal, laakiin waxaa noo muuqda khataraa noo muuqata. Adeegan yacni baabuurta badan haysta, agabka badan haysta, shaqaalaha haysta, inuu baaba'o oo istaago cabsida ayaan qabnaa, maadaama aysan gobolkii iyo yacni dowladdii dhexe aysan u soo jeedin weli 1 litar shidaal aynu ka bixin. Waxaan idiin sheegaa oo idinla wadaagaa, gobolkan guddoomiye gobol oo soo maray oo aan la fadhiisan ma jirto. Madaxweyne Soomaaliyeed oo soo maray laga soo bilaabo Cabdullahi Yuusuf oo aan la fadhiisan oo aan kala hadlin adeegan ma jiro, laakiin weli ma aynan helin jawaabtii saxda, ma aynan helin.
12kii sane howsha wadeen yaa idin taageeraya?
12kaas sane aan hawsha wadnay, kharashka ugu badan horta waxaa qofka bixin aanu ahay. Inta soo hartana dadkan ka qaadi jiray: hebelow fuusa shidaalan kaa rabaa, saaxiib hebelow waxaan kaa rabaa taayar, saaxiib hebelow waxaanan kaa rabaa. Ardayda aan macalinka ah waxaan ka qaadi jiray $1 bishii inay bixiyaan si ay qof u badbaadiyaan. Marka wixii way ka bateen, way yani kharashkii intaa ahaa ama ay ku filaan jirta shalay way ka badan maanta loo baahday. Daas waa marka wixii shalay la bixin jiray adeegga inta isticmaalaysa, adeegiiyo farabatay, dadkii isticmaalayo batay oo bartay ayaa waxay keentay inaan qaali dhaantan muujino maanta.
Thank you very much.
Aad umahadsantiin dhammaantiin.